Waryaa, sareentiisa diidin. Qof kula mida oo asaaga, waryaa, inaad u nikiso oo sacabka u tunto waxaa ka qurux badan in adiga sacabka lagu tunto. Waryaa, Darwiish baa tahay, waxaa tahay ninka taariikhda Soomaaliya qoray, ninkii gumaystaha diiday baa tahay. Iyagoo halkay gumaystaha daba ordayeen oo futada u raxayeen rag iyo naagaba, kuwa Hargeysa joogana taariikhdooda waynu haynaa, kuwa Garowe ku noolna waynu haynaa. Walaalayaal, darisnimo waxaan ahayn nagama dhexeeya labadaa reerood. Hadday guryahooda jooga waayeen, waa ballan inaan guryahooda ugu tagno. Hadalkaygaa meel ku qora. Hadday faragelinta deyn waayaan oo dhibaatada deyn waayaan, wallaahi waa lays arka oo bilaahi waa lays arka, waana la xisaabtamaya. Annaga 15kii sano dhulka iyaga wixii laga sameeyey baa enef noo ah, waana la xisaabtamaynaa cid walba. Waana sababtu maamulka Puntland ama Garowe u diidan tahay in lala xisaabtamo oo la kala gurto. Madaxweynehina guddi buu soo magacaabay. Muxuu ku jawaabay Juxa? Wuxuu yidhi waa baradho kulul. Waryaarad siyaasadda barta. Maalin walba Siciidani baa may kugula taagan. Waryaa, 2 sanaa dagaal ku jirta, Hartiya Daaro midna kuma soo helin, afna laguguma hiilin, dhaqaala laguguma helin. Waryaa, waxaad fuushaa maamulkaaga fuul oo deegaankaaga fuul oo waryaa systemkaaga aamin oo waryaa dantaada raac. War Ilaahay baad u baahanta. Reerkeeni door 1000 sano inu isdilayn, madaaroodii Harti baa kuusoo helin jiray. Waryaa, maxaa isaga dhigsaa qof yaroo daciifa? Waxaa la yidhaha dad dhimanaysa dareerka waa la iska duwaa. War Maraykanka iyo adduunka haddii xitaa inagu soo duulaan, waynu la dagaalamayna. Waxaana tusaale kugu filan Xuutiyiintan Yemen joogta. Maxay haystaan? Dalkooda intaasoo sane burbur ku jira, haddana waa dagaalamayaan. Waryaa, laisma dhiibo qoortadana. Waryaa, looma dhiibo qof asaagaay. Waryaa, waa la dagaalamaa intay naftu kugu jirto. Adduunka waxa ugu xun nin asaagaay inuu kuu taliyo ama sacabka u tunto. Walaalayaal, diida falxumada iyo ilhaanada iyo 15 sana dadkeena waxgaradka madaxa loo soo duubinay. Waryaa, 120 baa lanaga dilay. Maxaa lanaga dilay? Waa siyaasadaha Garowe iyo Hargeysa. Labadaba cadow baan u arka anugu. Mana iga dhaadhacayso. Puntland baa nasteex ku ah, Somalilandna cadow bay ku. Waryaa, labadaba waa ii simay. Differencega udhexeeya waxa midna qori buu kuu sita, midna qalin buu kugula dagaalamaya. Weliba qalinkaa xun baa la yidhi kuna socdo.
Haa, waa mahadsan tahay Arkow. Walaalayaalow, aniga waxa isoo kiciyey Maraykankan joogaa, gabar Muqdisho ku dhalato, qurbo isaga kortaa ahay. Deegaankaas xataa maalmo dhaweedaan soo booqday mooyaane, 6 beri joogay, hore uma arag. Waxaan u halgamayo habeenii maan u taaganahay waxaa waaye wiilka reer SSC Khaatumo in deegaankaaga 26 sano adiga cashuurtaadii la cunaayey, deegaankaaga waxaan ku leeyahay dhuxushii geedaha la gubaayey, xataa lagu abuuray geed la yidhaahda garanwaa oo meeshii desert laga dhigay, dadkaagiina qaybna ay dadkaagii qaateen, kii kalena uu dhulkii qaatay, in lagaa dhigay calibaysteen, in niman cadowga ugu horeeyo. Horta in order maaragta in aad adiga guulaysatid waxaa ka horeysa horta maxaa lagula dagaalamaya, yaase cadow kuu ah. Laakiin waa dhibaata haddaadan cadowgaaga aqoonin. Saddex cadow ayaa leedihiin, inkastoo kuwo badan ay jiraan, laakiin saddexda ugu daran, saddex baa leedahay. Ka ugu daran oo the most dangerous one waa ka adiga kaa dhashay, waa ka jufadaada ah, waa ka adiga Dhulbahantaha kula awaayo. Kaasaa labada waxba kaama qaadi karaan, in Majeerteen, in Isaaqa, midna kuuma imaanayo. Laakiin waxaa lasoo adeegsanayaa kii hanka yaraa, kii ku qanacsanaa nin asaagiisa inuu kac fadhiisa yiraahdo, inuu maaragta wax u yeeriyo, inuu wasiirka qashinqubka iyo nadaafadda iyo waxaa siiyo, inuu nin qayrkiisa mikrafoon u noqdo, in xayaatu kalab uu ku noolaado, in deegaankiisii iyo dhulkiisii waxaan ku leeyahay waxba u tarin, in lacagaha iyo deegaankiisa waxa laga soo qaadanayo in yar oo balaqa looga tuuro isaga, lagana dhaadhiciyo anaa wax ku siiya. Meeshaan sharafuu ku lahayn, halkaa kursiga uu iska fadhiyo, shantaa 3daas kun iyo labadaa kun uu qaato keliya uu meeshaa u fadhiyo. 26 sano saasaa ku jirta. Ninka Hargeysa joogay horgalka ah iyo kan Puntland jooga waa isuu kaa mid, midna waxba kuuma qaban. Mid mid kastana deegaanka uu ka tirsan yahay iyo maamulka uu ka tirsan yahay ayuu maaragta u shaqeeyaa. Marka waxa meesha loo keensadana waa intaas. 26 sano dhiiggaagaa la dilaalayay, nin caafimaad maad haysanin, lacagtaadii adigoo nool ayaa deegaankaagii inta lagu tuugsado, canshuurta laga qaato, labada hareere kala qaataan. Afxumo goormaa kuugu horreysay afxumadaas? Nin Darwiisho halkaa joogo dowladaad weligaa ahayd, laakiin magac xumo iyo sharaf darro waxay kuu timaadeen 1998kii. Fadlan ku shubaa laguu bixiyey, Falastiin baa laguu bixiyey, xubnaha dumarka xataa raggii in lagu tilmaamo ayaa laga calibaysteen baa lagaa dhigay. Waxaas hareeraha marba kuu wadana waxa weeye mid xunoo horgala caada qaata oodan iska qabanin. Waxa lagu baabi'iyey reer SSC Khaatumana waxaa waaye waa qabyaaladda.
In badan waxaa maqlaa Dhulbahantaha waa dad qalbi fiican, wax walba waa iska iloobaan, calool ku hayn ma laha. Waa been. Cadowga waxay u yaqaanaan, fiiri, inta badan waxaa fiirisaa Dhulbahantaha, carab Dhulbahanta ka yimaada u fiirso. Waxaa la baraa cadowgaaga koowaad meeshii la bari lahaa war ninkan ku dabindaabiyeynaya iyo kan qoriga kuu wata iyo balaayadan la bari lahaa, cadowgooda runta loo tilmaami lahaa. Waxaa la yiraahdaa cadowgaaga koowaad, labaad, saddexaad waa ninka Dhulbahantee jufo hebela iska ilaali. Ka waxaa la yidhaahday mid kasta waxaa la yidhi ninkaa jufada hebelka ah kaasaa cadowgaaga ah. Waa waxa la isugu adeegsado, waa wax iyagii ma aragta cadow la isaga dhigayaa. Marka walaalayaalo, jufadaas ka baxa, jufo hebel iyo jufo hebel faraha ka qaada. SSC Khaatumo waxaa ka tahay jufa Dhulbahante, waxaa ka tahay Madhibaan Garaad, waxaa ka tahay muxuu ahaa Fiqishini, waxaa ka tahay saas. Laakiinse walaal, Dhulbahantanimada aniga waxaa igala weyn SSC Khaatumo. Dowlad baa tahay. Dadkii hore awowayaasheen legacy qurux badan way nooga tageen, laakiin aabbayaasheen waxay nooga tageen sharaf darro. Legacy qofka wuxuu ka tagaa magac, legacy noogamay tegin. Laakiin maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa aniga maalin walba u qaylinayo, waxaan u istaagayo, waxaan u taaganahay inaa adiga sharaf iyo cisi ku noolaatid, inaad ma aragta madaxweynaha Soomaaliya aad noqotid, inaad ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aad noqotid, in deegaankaaga nin khayrkaa ah intuu kuugu yimaado uuna kuugu talinin, ma garata, uuna kuugu talinin. Maanta marka hadda siyaasaddii ugu khatarsanayd oo tolkay siyaasadda qabow, dagaalka qabow ma fahmaan. Waa dad qalbi fiican, waa dad waxaa moodaa 90 war meeshaan 80, this is 2025. Siyaasadanu waa seef, siyaasad la isma amaahiyo. Marka waa inaa fahantaan hadda waxaa nagu socda, haddadaan bilowday, hadda waxa aad arkaysaa nabad, nabad waa ta ugu khatarsan. Waxaa lasoo adeegsanayaa niman muxuu ah baac mushtariyaal ah, waxaa lasoo adeegsanayaa niman la dhahayo waa maaragta siyaasiyiin. Kuwii weligoodba la adeegsan jiray ayaa hadda la adeegsanayaa. Markaasaa waxaa la bilaabayaa furfur iyo kala qaybin iyo jufe hebel iyo jufe hebel, sidii hadda la rabaa in idinku celiyo. Marka walaalayaalow, taas maaragta u tooghaya. Shacabka ayaa dhistay maamulkan, af iyo adinba ku difaaca. Deegaankaaga ha ka ogolaanin in la sumcad xumeeyo, ha ogolaanin in deegaankaaga maaragta la caayo. 30 sano ayaa deegaankaaga labada hareeraha naga xiga jabhadaha ah ee caayayeen. Buurahaas waa wada dahab, dhulkaas waa wada shidaal. Deegaanka 700 oo kilomitir oo amni ah ayaad haysataa. Dhulka Soomaaliya ugu qurux badan baad haysataa. Dhulka aad mar wax saa haddii wax yar loogu daadiyo wada beera ayaad haysataa. Waxa waaye dhulkaaga Soomaaliya maba ku yaalo oo kale. Shidaalkaasaa adoo nool ayaa shidaalkaa la iibsan jiray, millions lagu iibsan jiray. Adoo nool ayaa labada hareeraha naga xiga shidaalkaaga gadan jireen, oo waxaan ku leeyahay madaxweyne kugu noqdeen oo dhulkaaga canshuurta qaadanayeen. Maanta
Nicmo, shidaalka Holhol markii saddexaad isagoo beec u taagan buu dagaalku dhacay, markii saddexaad.
Yes, Ilaahay subxaana wa tacaala ah, salaatu shukri tukada mar walba. Ilaah baa god naga soo saaray, laakiinse godkii baa la rabaa in lagugu celiyo. Godkii ayaa la rabaa in lagugu celiyo. Dadkan waa inaad barataan, ilmaadeerayaalo. Maanta maxaa haysataan? Waxay yidhahdeen Muqdishoay aadeen, Xasan Sheekh baan collonahay. Maxay u tageen Muqdisho? Waxaa yaala waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin qoodooyinkii iyo wixii aa xaqa u lahayd ayaa yaala. Waxaa lagaaga ilaalinayaa Muqdisho, tuurtaa lagugu qaadan jiray, mas-uul baa lagaa ahaa, laakiin maanta miiskaad fadhidaa. Madaxweyne Cabdiqaadir Cadow Firdhiye xafidahullah, ninkaas waxaa waay garab istaaga, maamulkaaga garab istaag. Waa madaxweynaha la loolin waayey. Deni wuxuu yiri dagaalka ugu weyn waxaan kula jiraa Cabdiqaadir Cadow Firdhiye. Ninkaa derbi meel kasta waa iga soo xiray. Waxaan rabay midaan idhaahdo kac fariiso, mid waxaan aniga maaragtay waxaan raba aan ka samaysto, laakiin ninkan waa nin dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisa maaragta hormarinaya. 2 sano waa ujeedaa madaxweyne Cabdiqaadir Cadow Firdhiye ee wuxuu sameeyey waa aragtaa. Waxaan ku leeyahay ciidanuu dhisay, waxaan ku leeyahay cadowgii meesha ka saaray. 20 beriyuu joogay, 20 beri wuxuu yimaaday dhiig iyo kafan uu meesha ugu yimi. Maantana waa ujeedaa, waxbaa u dhiibateen, waxbaa meesha yaalay? Maxaa yaalay? Nothing. Xataa mushaharkiisii ama wixii businesskiisii uu ku daraayay cadowgii 20 days ayuu cadowgii meesha fadhiyey uga saaray, ka saaray. Ciidanuu dhisay, ciidanka amniguu dhisay, booliiskiiuu dhisay, waxaan ku leeyahay wasaaradda waxbarashaduu dhisay, caafimaadkiibuu keenay. Awal miyaa haysan jirta caafimaadkan adduunkan? Waxbarashada Waxaan kubadda cagta, waxaan ku leeyahay ishbangiyadiiu dhisay. Waxaan ku leeyahay waa ujeedaa wax meesha horumar ka socda. War maalin kasta ummadda ay soo wacda asxaabteena Naciimo, deegaankiinana masaanu u qurux badnaa. Wiilka Ilaahay khayr badan ha siiye, as caska vlog halkaana ka salaamayaa oo maalin walba saa noogu soo duuba. Deegaankiinana masaanu u qurux badnaa? Ma dad saan u karti badana ahaydeen? Ma dadka saan u badan baa ahaydeen? Maasha Allah, tabaarakallah. Because waxaana laga dhigay afar qof inaan nahay reere islaameed ku kor nool, deegaan haysanin. Yacni nin waxaa layidhi kaa hadal badan muwaalantahay. Waa codkay annaga, waa dad aamusanaan ah, maadaama aan ka maqnayn qaaradda ka maqnayn oo nala duugay oo kamarada iyo adduun iyo waxaan aanba dhulkeena laga soo waxayn jirin. Dadkii waxayba aamineenba laba tuuloodoo inaan degannahay meel eber ah. Laakiin deegaankaas quruxda badan, ma dhulkaaga aamin, deegaankaaga aamin, naftaadana aamin, qadiyadna yeelo. Ilma adeerayaa, laba qadiyad ma xambaarsanaan kartid. You have to inaad qadiyad yeelatid. Waxaa jirtay gabar oo Bosniyaan ah waagii dagaaladii maaragtay Hitler iyo maaqa isla dagaalayeen. Gabadhaas 17 jiray ahayd. Waxaa la yiri ciidankay ku jirtay, waa la qabtay. Waxaan ka wadaa qadiyadda wax laga kaftama ma aha. Markay kuwii kasoo horjeeday ay qabteen bay waxay ku dhaheen, "Sirta ciidankaaga nasii." Mayay tiri, "Waa idili kartaan sirta kuma." Waa 17 sano jirtaa. Waxay tiri, "Iska kay dila, laakiin idima siinayo sirta ciidankayga." Laakiin waxay tiri, "Markaa idishaan ciidankayga ayaa ama idin qabanaya, adna ku dilaaya." Sidii ay noqotay. Gabadhii 17 jirka ahayd, qadiyadda fiiri, qadiyadda yaa ciidanka deegaankeeda iyo dadkeeda intay fashilin lahayd, waxay tiri, "Idila." Waa daldaleen. Wax yar kadibna ninkii daldalay say u tiri ay noqotay, waa la daldalay. War qadiyadda, ani maalin walba qadiyadeedaa laigu caayaa, ilmahayga lagu caayaa. Dadkan hadda eryanaya ama waxaan qofaan qaan kuma jiro gruubkan lasoo adeegsanayo. Qof aan personal u aqaana maba jiraba, laakiin wax kale ma aha, waa qadiyadeydaasaa lagu haystaa. Ma fahanteen? Marka haddii lagu caayo, haddii lagu ijaafeeyo, haddii ilmahaaga la caayo, haddii adiga, it doesn't matter. Halganaa u istaagtay, waxa waaye waa hadlaysaa, waa lagu xagxaganayaa, laakiin marnaba yaa lagu gaarsiin jufo hebel, because ani reer Xamar ah, jufo ma aqaano. Dhulbahanta waa iyo Dhulbahanta, SC waa iyo SC. Marka jufo iyona reer hebel caydid iyo hebel baa caay, waa reer hebel iyo waxaas ka fogaada. Yaa la isku kiin dirin, yaa la isku kii adeegsanin. Insha Allah midnimo, midnimo, midnimo. Haddana dagaal xun aan ugu soo socdo oo qalin ah oo siyaasad ah. Kaasaa ani hadda welwel igu hayo. Ilaahay Maxamed sameen ku dhaartay, markay noqoto reer SSC Khaatumo, qoriga aniga welwel ima geliyo, laakiin tolkaya aqaanaa. Qalinka khatar ah, kaas iska ilaali. Kan hadda nagu soo socdo, kaasaa walaal more dangerous ah. Waxaa lagugu celinaya godkiyaa la rabaa in lagugu celiyo. Geeljiro walaal ku soco, waa kaa boobay.
Inaadeer, waa mahadsan tahay. Anu waaba yaro mashquul baa baahay, wax badan ma kuma hadlayo. Inaadeer, horta waa run. Inta badan waxaad badan waa sheegtay, 100% oo ku saxsan tahay. Weliba laakiin guulaha la gaargaaray baa xitaa waxay ka mid tahay, walaalay, hadda dadkii isku dhinac baa loo wada jihaysan yahay, oo weliba qolalka xitaa localka kala gurgur lama ogolo. Sidii berigii halganka markuu socday maagag baa xitaa dhici jiray, hadda lama ogolo qolalka localka haddaa tagtid. Halkan group iyagu ma aqaan ku sosan siyaasaddii iyo tolkii bay kala fahmi laayihiin. Halkaa group ma ahane, halkaa group.
Geeljiro, laakiin hadalaa tiriyaa la yaabay. Waxaa tiri dadka SSC Khaatumana waa u taagana, waa la caaya, waa la canjarafeynaya. Ninkii hadda nabadoona halkan soo galo, Dhulbahanta markuu rabo caayo, gabdhaha Dhulbahanta xataa caayo, waxaa leeyahay waa okay, waa marna wuuna difaaca, marna wuuna caaya. Yab.
Wayba ku ammaaneen weliba. Aniga isaga wallahi may hadalka xitaa isaga pointiga aniga isaga kuma socon ee wuxuu ku socday groupka reer SSC. Isaga waa ragnimo, qofkii afxumo kula yimaado inta kugu sameeyo ku samee. Anuu isaga ma haysto, ma rabo inaan xitaa inaan maaragtay xitaa u ekaado inaan ka cabanayo maagu qaato. War suu doono Dhulbaantaa ugu dhiiqaysto ee dhiiqadiisaana waa lagu wataa. Waxaa la dhahaa marmar buuna difaacaa, laakiin marmarna waa nagu dhiiqaystaa. Wallahi afkoodaba waa aniga xitaa afkayga ma aha, but laakiin aniga xitaa waan observe gareeyey. Laakiin group aanan caytamin hadda isaga iyo Captain Ruush waa isku mid. Captain Ruush dumar ma galo, isama ma galo, laakiin qofkii edabdarro ula yimaado intuu yidhahda in kuxun buu ku yidhahdaa. Nabadoonna waa same, laakiin groupkaasi Captain Ruush waa ninka adduunka ugu xun bay u arkaan. Maxay ahayday, nabadoonna waxaa loo yaqaana nin wanaagsan. Waa run, 100 nabadoon ka xun baa jira dhinacooda oo dee waxay ku hadlayaan aada qaadan karayn.
Ma waxa ragnimo xitaa aan lahayn oo dee markuu cayda noocaa gaadho, dumar iyo isme iyo dee waxaana dee qiiqsi ah saa u dhooqaysto, isagu saa uma dhooqaysto.
Wiilkan hadda anaga na eryanaya Dhulbahantaha ah, kuwa Majarteenka la socdo, Faa'ise Calas qolkeeday ku jiraan, way dhex fafadhiyaan. Amaashii oo create garaysay Harti is Harti, ijaaba Puntland gabadha la dhaho, Faa'isay la joogta, waa in adeertay tiri, oo xataa calanka inta lasoo qaatay Somaliland la yiri anaga iyo Puntland cidna nooma dhexaynayso. Waxay tiri is okay, laakiin Dhulbahantii qol bay u joogtaayo, waxay malab bay maaragta afka marsataa.